Stratégique entre les Tigréens et les Issa
In yar baa kaa dhayubkaadii.
pour reconstituer, pour stabiliser d'abord le pouvoir central. Il faut savoir une chose, que quel que soit le régime à Addis Abeba, à l'époque d'Haïlé Sélassie, à l'époque de Mengistu, à l'époque de Meles Zenawi, à l'époque de Abiy Ahmed, l'Éthiopie a toujours besoin de Djibouti. Et que la France, en tout cas les puissances occidentales aujourd'hui, il y a au-delà de la France aujourd'hui, les puissances occidentales présentes à Djibouti protègent ces régimes. Les Éthiopiens les savent, les Somaliens les savent. Le régime djiboutien peut déstabiliser, d'ailleurs, que ça soit en Éthiopie, que ça soit en Somalie, le régime djiboutien peut facilement déstabiliser sans que ces États-là n'ont le moyen véritablement sans en tout cas en subir des conséquences pour leurs propres intérêts, ils sont obligés de
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa wada reer Jabuuti weeyaan. Waa professorkoogii, doctoorkoogii, dhammaan iyo cawaankoogiiba caqligaasay ku wada hadlayaan. Anaana nii dhammayn Soomaalida dadka ayna fahmayna Soomaaliyeedna waan u turjumi doonaane. Weliba codadku aad ba u fara badan yihiinoo ayaanba ayaanba in baan inii shidi doonaa. Waa meesha ay ku shireen ay luki sheegaysa weeyaan inaan ni dhex fadhino oo ni ognahay waxaad ku tashanaysaan. Waar Aadan Allaale min Zaylac ilaa Lughaya ilaa Bulaxaar, shanta Soomaaliyeed meel kastaba isagaa iskale. Kililka Sitina isagaa leh, cadiitii candhufana isagaa leh. Danaakiloy, been baad isku sheegteen, waanad kibirteen. Wallaahi Ciise weli ma sare kicine, weliba uu in yarunbuu weliba nii eegayaaye. Hadduu sare kaco, wallaahi inaad iska daa qadiyo qureece cuwaaf Jabuuti ka cuneen. Cuwaaf, cuwaaf, waad ogtihiin waxaad xaarku niiga qubanayo ee taariikh been ah iyo dadka beenta inii sheegaya. Ila dhegaysta horta rag Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo reerka Isaaq la yidhaahdo oo iyakuna meel ay u socdaan Soomaali nacaybkii xalkuu gaarsiiyey ayaan ni tusayaa. Kuwaabay moodayaan inay dhul u ridayaan. Aawa kuwii reer Jabuuti iska dhaadhicinay? Aawa kuwii igu lahaa reer Jabuuti Jabuutiyaan baan nahay? Bal hadal adiguna.
Because you are, you're infiltrated into other people's regions and you are dying and killing people in other people. You are fighting in a land that is not yours. You are fighting in cities and in region that is not yours. So, look, the only reason, and as a Somalilander, the main reason, look, Djibouti has its own, every country has its interests, including Djibouti and Ethiopia. And Somaliland, we have our own interests. But the one
Haa, ilma adeerayaal, inaguna say dadka Soomaaliyeed u fahmaan intaan aanu micnayn doono Yaasir maxaa la dhahaa Ramxa intiinunana ugu soo qora intuu Faransiisku ku hadlayay af Soomaali sida iminka uu soo qoray Yaasir. Soomaalidu hana akhrisato. Soomaalidu weliba hadalkuunbay dhegeystaan, akhrista badan ma eegaan. Inaad wax akhrisataan baa qurux badan. Soomaaliya akhristu maskaxdana way kobcisaa. Usoo qora, annaguna aanu micnaynanaa.
One thing that we do share with the Afar is, and I support the Afar, is due to the expansionism. These people are expanding into our land also. These the same people that are fighting today. Like for instance, yesterday, was it the day before? These Ogadens that are fighting in Afar region have also, and they also in one of the Somali Ethiopian Somali cities, they also started another war, which is, there was I think six, seven dead or something. So these people, we have the same issue, which is these people that are not from the land are coming together under the umbrella of Somali Way or the big Somali, the one Somalia policy or Somalia expansionism, and if thinking they can get away with killing people and taking people's land.
Somali
And all of this is discussed and is from Mogadishu, which is their capital, the capital of Somalia. So, as the one of the others one was saying, and I don't know who was saying, but these, look, Issa and Afar are the closest now, obviously, because you guys share a country called Djibouti, right? You also live together in Ethiopia. So you guys know each other better than any other people in the whole of Africa. But look, Issa is also to win the war.
They are using Somalia. Issa don't care for Somalia. Issa don't know nothing about Somalia. Issa and Djibouti has no border with Somalia. They have a border with Somaliland. But
Halkaa igu joog. Dadka Soomaaliyeed waa dad waxbartay oo dad jaahila maaha. Luuqadda Ingiriiska way yaqaaniin, Faransiiskana in taqaana way leeyihin, laakiin inta badan kama yaqaaniin. Kolleyba haddana waan waajib bay nagu tahay inaan micnayno. Gabadhani waa gabadh Isaaqa oo Habar Awalah. Ingiriiska iyo Maraykanka meel ay joogtaba Canfartay u soo gashay, waa dadka ay soo kiraysteen. Waxay ka dhawaajinaysaa ay ku bilowday, waa idin salaamayaa. Waxay tiri Ciisaha anaa aqaana. Waxay tiri Ciise, maxaa la yidhahdaa, dhul uu lahayn ayuu dadkana ku dilayaa, dad dhul uuna lahayn buu dadkana ku laynayaa, isaguna ku dhimanayaa. Marka waa gardarro, dhulkuna waa dhul dad xaqanaas leeyihiin. Afartan wax u qabanaysaa bay moodayaan. Bal caloolxumada iyo ciirka haya ay Soomaali u hayaan. Waxay tiri dadkan Soomaaliyeed, bay tiri, waa kansar inaa la gooyo weeyaan, dhibaatay nagu hayaan. Siyaad Barre baa ku idhi dhul ayna lahayn, dhul ballaarsigii uu Siyaad Barre u sheegay ayay weli ku socdaan. Waxa kaley tiri, maxaa la yidhahdaa, Kenya dhibaatadaabay ku hayaan, Etoobiya dhibaatadaabay ku hayaan, Geeska Afrikana dadkan Soomaaliyeed dhibaatay ku hayaan. Gabadha saa u hadlaysii waa gabadh reer Sheekh Isahaaqa oo ummadda Soomaaliyeed ka soo jeeda. Bal xaggee nogala qaadeen? Maxay dhulkayga ka yaqaaniin? Isku deegaan ma nihin, isku ood ma nihin Etoobiya. Bal xumaanta ay wareejinayaan iyo coloolxumada. Dee anigu Faransiis baan calanka ka qaatay, adigu ma Soomaali baad ka xoroobi? Waa suntaa Soomaalida ku dhex jirta ee uqdadaasi hayso ee kule Soomaali sida kansarka ha la jaro oo ha la tirtiro oo dhulka Soomaaliyeed, bay tiri. Dadkan Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan fikraddii Siyaad Barre iyo Soomaali weyn. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, Soomaali kama maarsanno. Ka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Waqooyi Galbeed joogaba waa dad Soomaaliyeed. Habar Awaloo keliya haatay iyo Isaaq Somaliland iskama le. Been baad isku sheegteen. Dowlad Isaaq haddaad doonaysaan, dee Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale intaa baad leedihiin, intaa ka taagta dee calanka. Saylacna ka taagi kari maysid. Xamar annagu calankaa buluuggaan walaalanahay, dadkaas Soomaaliyeed baan walaalanahay. Ku kaloo ka daran baa soo geli doonee, ila dhegaysta. Hallog waxay tiri meel kastaba dhibaatay ku hayaan ummadda, waana fikirkii Siyaad Barre ka dhaadhiciyey. Siyaad Barre caloolxumada ay u hayaan ma aha. Siyaad Soomaali oo dhan baa la dagaalamay, Daarood baa la dagaalamay, Daarooduu ka dhashay, Majeertaan baa la dagaalamay, Hawiyaa la dagaalamay, iyakoo Isaaqaa la dagaalamayey. Waxaa lala dagaalamayey regime, lalama dagaalamayey Soomaalinimada. Dadkani Soomaalinimada way necab yihiin. Haddaba kuwaabay danaakila moodayaan. Maxay nii qabanayaan? Anaa uga jawaabiya u kaadiya. Horta ninkan ila dhegeysta, codadka dhaadheer baan diidaya.
The mic, and then I will come back to Dr. Ahmed. Go ahead.
Dr. Ahmed.
Assalamu alaikum. Welcome.
Ninkanna waa Isaaq.
Yeah, alaikum salam. Thank you, Dainaba, Denkalia, Dimi, Professor Saeed Bori, good to see you here, my brother, Ahmed, all of you listeners. I'm really happy that I'm part of this conversation. Was following this conflict in Ethiopia for the last 5 years, and I have a good knowledge regarding
وعليكم السلام.
East expansion or Somali expansion right now in Ethiopia. I am a Somalilander, but also I am from Ethiopia, Somali state of Ethiopia. And so if I
Waxa uu yidhi, maxaa la dhahdaa, uu salaamay horta Canfarta. Wuxuu yidhi, intaan Ingiriiska garanayn, waxa uu yidhi, maxaa la dhahdaa, Ciisaha aniga aqaana, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ka soo jeedaa, buu yidhi, maxaa la dhahdaa, Etoobiya. Waxaan ahay dadka Soomaalida Etoobiyaan ahay oo Etoobiyaan ka soo jeedaa, Kililka Shanaad. Somalilandna waan ka soo jeedaa, buu yidhi. Kililka Shanaad iyo Somalilandba waan ka soo jeedaa. Inoo wad haddaba.
Start what is going on there and why Isa right now is playing a victim. It's because, like Siad Boris said, it's all about expansion. Somalia, Siad Barre, he brainwashed a lot of people.
Maad ogtihiin, buu yidhi, Ciisahan iyo Soomaalida Siyaad Barraa maskaxda ka meedhay oo wax xunoo cudur dee sheeko aan shaqaynayn oo dee waali ah Maskaxda kaga shubay. Markaa sheekadiibay reerkan Ciise wataan oo Soomaali weyntiibay weli daba socdaan. Wixii uu maskaxda kaga dhaadhiciyey dhulballaarsina way wadaan. Dhegaysta, iyo kuwa aya matalow iyo kuma yuhuudba.
Right now, what's happening right now in our region is what they try to do in Somaliland too. They wanna talk over the whole region, change the culture of that people, change the identity of that people.
Siyaa bal meel ay kaga qoran tahayna cadeyti iyo candhuufo cadeyti meel ay kaga qoran tahay af Soomaaliga bal weydiiya dee. Dadkan xadka soo dhaafayana ha la iska qabto. Waxa kaluu yidhi Ismaaciil Cumar waa kii bilaabayay, inta kale way dhammaan doontaa, anu waan sii dhegaystay. Ismaaciil Cumar wuxuu rabaa dhulkan inuu Etoobiya cunaqabatayn ku sameeyo, uu tika meeshan khayraad istaraatiijiyadda ah inuu u fadhiisto, uu Etoobiya ku maamulo, uu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa. Wuxuu dadkan usoo hubaynayo waa kayla dhegeysta.
So he gives them weapon, these local people in Ethiopia, Isa, and say fight and die. And then he has much power in Somalia at the same time, and they also give them soldiers, Somalian people. They give them soldiers. They even give them weapon from Somalia. So it is I can say this is not only the war between Isa and Afar. It's a war for all so-called Somalian people against one ethnic group in Ethiopia without any help from Ethiopian government, right? Because I think right now Ethiopian government should see this conflict, regional conflict, and stop those Spanish people coming from Somalia, coming from Djibouti, coming from Ethiopia, right? It's unfair. So if you have a question, inshallah, I will answer. But as a Somalilander, I believe Afar has a right to fight and defend their country. And also, I'm very sad that Afar people are dying. For why are they getting killed? Just because they want to defend their country. Without getting any help from Ethiopian government, and also without any media post this issue.
Dowladda Etoobiya ee federaalka waxaan la socodsiinaynaa buu yidhi dadkan Soomaaliya ka soo galaya, dadkan ka soo galaya, maxaa la dhahdaa, Jabuuti. Ismaaciil Cumar baa sheekadan ku jira, dadkiisana soo hubaynaya. Maxaa wuxuuna doonayaa dowladda Etoobiya inuu ka qabsado meesha si uu hadhow toole cunaqabatayn ugu qabto, uu hadhow toole dowladda adu kula dagaalamo. Markaa Canfarta inaa lasoo garab joogsado oo loo gurmudo ilaa iyo gabdhahoogii sida u hadlayaan. Ila dhegeysta naagta haddana.
We don't see in academic papers, we don't see any reports or news articles about it. So I think the Afar population, especially the ones that are academic writers and whatnot, and journalists and things, they need to put more pressure to letting people know what's going on. And this will help you, this will also let people know that Somalia are causing further instabilities in the Horn of Africa. And obviously, then this could be backed by Somaliland, this also could be backed by Ethiopia. And this also could be backed by other Kenya, which are having issues from their side too. So I feel like if we were all to work together and talk about the fascists and the expansionists and the things that these Somalia people are up to, and the fact that they are the cancer of the Horn of Africa, because of them, Horn of Africa doesn't ever have peace for 40 plus years, then I feel like we can get a lot done. But just coming onto social media and things, yes, social media awareness is really good, and learning about the sort of historical issues, it's good. But if we don't do anything about it and we just talk, then nothing's going to get done. So I think we need to have more action points.
Thank you very much, sister, for all these words.
Inna lillahi.
Je crois que c'est très important.
Issue. You are brave people, and as Somalilander, I'm standing with you.
Maxay u qabanayaan warkaas? Waka haddaba xas cadowgiinuu badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed sun bay ku noqdeen. Naagtaas waxay ku leedahay waa inaa sida kansarka la gooyo Soomaalida, waa inaan la baabiyo, waa inaan caalamka la socodsiino. Waa isaaq gabadhaasi. Ninku wuxuu ku leeyahay Somaliland Ethiopian ka soo jeeda, I am Somalilander, reer Somalilandna waan ahay.
Aniga muxuu iigu diidayaa markaa inaan saddex xagalkayga? Muxuu igu diidayaa Guban? Muxuu igu diidayaa Jabuuti? Muxuu igu diidayaa gobolkayga City? Muxuu dhulkayga magacyadiisa u dafirayaa? Kuwaas ayaa weliba doonaya inay nala joogaan, ay nala cunaan, oo madaxdii ugu sarraysayna aan siino. Markaa ma nacaybshaan u qabnaa? Ma qabiil baan nacaynay? Mise Ciise nacaybshahan inii qaba ma aragtaan? Aawe kuwii reer Jabuuti ee iska dhaadhicinayay dadka reer Jabuutiyaan baan nahay, dadka waa la isku dirayaa, waa qabyaalad? Dee ma qabyaalad baan wadnay? Markaa jiritaankiinaa la doonayaa inaan la baabi'iyo. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa inaan la baabi'iyo. Dadkani dhaqan ma leh. Dadkani sun Soomaali ka soo go'day weeyi. Dadkani ummadda Soomaaliyeed waa iska qabatay Ciiso. Maanta min maxaa la min Muqdisho xoolihii u imanayey ee dalkooga soo gelayay cunaqabatayn baa lagu qabtay. Waa inaad kala dagaalantaan dhaqaalaha. Wajaale xoolaha la geynayo, dadkani xoolo male. Habara washali waxay cunaan, maxaa la xasiid iyo waxay cunaan faracad waxa la yidhaahdo oo markuu dhulku kululaado u baxda. Wallaahi dad wax haysta maaha, waa dad geri go'ana meelna ku noolayn. Waad inaad xoolaha aad soo iibgeynaysaan ee galbeedka laga keenayo inaanad ka iibin Habar Awal, inaad dhaqaalaha kala dagaalantaan weeyaan. Waayo waa cadow, waa dad cadow ah, waa sun Soomaalida ka dhex baxday oo doonaysa inay baabiso dadka Soomaaliyeed oo cadowtinimo Soomaaliyeedi ka buuxdo. Ummaddii Soomaaliyeed bay kala qaybinayaan, ay ku leeyihiin Soomaali weyn ayaa anigaa wada dhegaystay. Codad ka daran baa inii haya. Ilaa aan ku dhaartay cawaantu waa kane ninka aniga iga dhaadhicinaya, ma kuwaa ma ka aamusi lahayn? Xitaa waxay gaadheen Ciise, waad dhegeysanaysa, Ciise diin ma leh. Ila dhegeysta, Ciise muslim inuu sheegtaa bay yidhahdeen. Kan ila dhegeysta xaggana, tanna ila dhegeysta, kuwan ila dhegeysta, tan dhegeysta, ilma adeere, tan dhegeysta.
Réponse Kahishahi. Mari, I would like everybody to send a message about this conflict. Let's stick to the conflict that is going on right now in Afar region of Ethiopia and talk about all the proxies that is involved in this conflict. So let's enlighten this situation. Gabo, welcome. Hello.
Thank you, Dainaba. Said Bori and all. Sorry I delayed today. I had a pre-scheduled commitment, so I didn't make it on time. But I'm sure you guys had a productive conversation. So this is something that I have been
Donc, à la problématique qui est évoquée ici, message rubna Ethiopia dowlatahay, Afar shicbihi, Somali shicbihi. Let's make it short. To space alfa akaxabat insha Allah fakeno wakili record malehi walaliteno. So illa sugay mushkilat lemhinai yep, we can continue. Mais awaidi bakai space معن نمبرنكي away message يا عم سعيدي دكتور أحمد كا message نيروبا ناهي et puis on se retrouve dans le deuxième space inshallah. So go ahead, Am Said.
Yeah, for information, I space نحدك معي نفي مردي بكرة
علي يا عم سعيد اي space حقه مدودة لأنه اي space record كنهي je préfère iSpace نجا قبل كلا نما ساعدك بيسو حق نسوي يوم ما ساعد نما ساعد كابرهنني. So let's open another one. It's not complicated. Sini Rubeyo hableton ka space fakimi. So go ahead, Am Said.
Yeah, thank you, Denaba. Thank you guys for coming. My message to Ethiopian government is, please, we have to stop this war. We like to focus on our development, and we have to do this quickly. And this problem cannot be solved through religious people, because the Islam never believes in Islam, and this cannot have any kind of impact, political impact, what's going on through religious meetings. But we need a political solution from Dr. Abiy government and Dr. Abiy. They have to finalize this war, and we like to focus on our own people's development. Now, this war lasts for 6 years.
We are sick of tired of these people, and we are strong. We can defend ourselves still. If it is needed, we will defend our country and our peoples until the end of single person left on this earth. But the government has to act quickly, and we have to solve this problem quickly. Thank you, guys.
Muxuu yidhi? Maqlaysiin cawaan inuu yahay. Waa profeseeradoodii, waa aqoon-yahankoogii, waa jaahilkoogii, aqoon-yahankoogii baa soo hadlaya. Wuxuu ku yidhi Abiye, nacam, Abiyay la hadlayaan. Abiyow, Ciisuhu dad muslina ma aha, muslimnimadana kumaba jiraanba. Wuxuu kaluu yidhi Abiye, waxaan u sheegaynaa isaga iyo naagtu, xitaa naagtii ka horreysay inaan nii boodboodin, waxay tiri waxaan sheegaynaa inaad dagaaladana naga joojiyo, inaad dagaalkan la joojiyo, inaa Abiyow markii horeba waad nala shaqaynaysay, sidii aad noola shaqaysid waa inaad, maxaa la idhahdaa, dagaaladana joojisid, dadkan dhulka Canfarta soo galayna ee soo duulee Soomaaliyeedna aad runta u sheegtid, ay dhulkayaga ka baxaan, dhulku waa dhul Canfareed. Ciisena nabadan iyo waxaan laga sheekeynaya aad naga joojisiin ood qoladan, maxay ahayd, ururka Islaamka waxaan u sheegaynaa ha ku daalina, Ciise muslin ma aha. Waxaan u sheegayaa Abiye, hadduu Abiye ka dhegaysanaya annagana ana dhegaysto. Abiye, waxaan ku weydiiyey muslin akhu muslin, aayaddii Qur-aanka ahayd adigii soo qaatay. Marka jaahiliintani ma la og tahay waxaan ay ku sheekeynayaan inuu muslin Ciise yahay iyo inuu cajabi yahay? Wuxuu yahayba caalamka waa laga yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeedi inayna ahayn Ciise waa Soomaali, inayna gaal lahayn, ay 100% hal hal qofoo de iminka dee gaalooma, inay 100% dad muslina yihiin, ay sunni yihiin, caalamka u yaqaaniin. Ciisena Soomaalida unbuu ka mid yahay. Iyakoo qaaqaawan oo dhar xidhan markaan anigu muslimatid igu yidhi, dankeligu muxuu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed? Waa dadka sidaa u qaaqaawan. Ilaahu haddaan caayayo, waxay yidhahdeen Soomaalida waxaad ka dhaadhiciseen inaan qaaqaawanna. Dee waa kana maan ka dhaadhicinay, mase waad qaawantihiin? Isuga, anaa tusaaye, isuga, anaana tusiye inaad qaawantihiin, anaa tusi. Markaana dafiro waxaad tidhaahdeen waa Afrikaanka, waa Afrikada, annaga maahe, waa Afrikadaa bay yidhahdeen. Isuga adaya, aawe, kana maaha, kana maaha. Isuga, isuga, sug, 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 sug. Ha, kuwan waayo, kuwan saan u qaaqaawan waayo, kuwan waayo, ma annaga waayo dadka saan u qaaqaawan? Malila eega horta, anaana tusi. Kuwani waayo, dadkaasi waayo, ma annaga naagtaa, ma annagaa qaawinay naasaha dheer leh, ma annagaa qaaqaawinay hablihiinna wakaasi? Haye, marka adigu ma muslim baa tahay? Diinta muslimkii dumarka maxaa la dhahdaa inay masar amba gamba xidhaan weeyaan. Kol hadday cirmi gaadho, hadday da'deedu gaadho, ay baaluqdo, waa inay is asturto. Waa dadka aqoon-yahankoogii. Canfaray, been baad isku sheegtay, waana dhammaadkaagii baan u malayn. Haddaanad dhammaanaynin, carrag haddaa tihiin, carar farfiiqa. Jabuuti waa meesha aad sidaad Garbaciisa ka yeesheen si ka daran iniga yeeli doono. Muxuu yidhi Samatarow iska daa. Maxa ma haleele. Waxaan idhi tolkayow, waa iniga arkaya ummaddan kale eed u yeedhateenna waa kuwa ummaddan Soomaali ma nihin. Maxay ma nihin tahaysa? Dhagaysta waryaad, waxaan nii sheegayaa ninkani waa ayo, kani waa ayo danaakiloy wiilasha le, maxaa dhahay Ismaaciil Cumar baa beryahan, Ismaaciil Cumar baa dagaalka wada. Kani kii isla, maxaa dhahdaa, Nagiib ma kii rasaasta soo dirayey, kii dabka inagu guray. Kan maxaad u hadal qaadi laadihiin? Markaa dowladda Jabuuti hadal qaadaysiin, kan maa la daynayaa? Markaa kani miyaa la daynayaa? Kani ma wuxuu noqonayaa Ciise? Ma Ciisead ku darteen? Kani kii hubka nisiinaya ma ee lacagtii buruska ee ciyaalka iskuullada ee dhaqaalihii ciyaalka jaamacadaha lagaga bixinayey hubka niigu iibiyey, ee raashinka niigu iibinayey, Ee ni horkacayay kani ma yahay mise maaha? Ismaaciil haddaad hadal qaadeen, dee kanna kan maad ka reebaysiin? Maya, ka affaires étrangères-ka, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Jabuuti, dhammaan waxaa la odhanaya iyaku waa Canfare, daaya. Laakiin kuwan waa la laynaya. Ciise ha waa la dilayaa, ina Muuse Dawaale waa la dili. Maxaa la idhahdaa, ragga wasiirada Ciise oo dhan, xildhibaanada waa la layn, Ismaaciil Cumar waa la layn, koroneelada waa la layn, jaranaalada waa la layn, waayo iyo kaa cadowa. Laakiin kuwani waa, maxaa la idhahdaa, waa ceeka saliim. Jaranaal haddaan leeyahay, jaranaal baad leedahay. Wasiir haddaan leeyahay, wasiir baad leedahay. Madaxweyne haddaan leeyahay, ra-iisul wasaaraad leedahay. Candhaqaawan, aqli xuney, aqli ma liidaad ku tashatay eh. Waa baaba'aaga sanadkane. Anu waxaan la yaabanahay kuwa Jabuuti sii jooga ee weliba laga dhaadhicinayo nous sommes Djiboutiens, reer Jabuuti baan isku nahay, maxaa la dhahdaa, waa la isku keendirayaa. Waa kuwaa nii wada shiraya, waa shirkoogii. Meel kasta ood joogtaanna danaakilo dhegeysta. War waxbay soo tuureene. Marka sawirka lasoo dhigo talma ay nacaan inaa dhaqankooga la fahmo, inagaa ummadda caaye ayay doonaan inay u diraan Facebooka. Waxa lasoo dhigay wax caynkaasa ayaa naga aqbalaya Facebooka. Ma Yuhuud baa leh, ma Canfar baa leh? War markay sinyaaleeyaan ka daba sinyaaleeya. Inagu ma taqaanin sinyaalka Ciise inay nacaayaan, inay najinsicaayaan, inay diinteen nacaayaan Islaamka ah ee xaniifka quruxda badan leh. Uu profeseerkoogii iyo jaahilkoogiiba isku wada aqliga ah. Sheekh ma leh, dad ma leh, isma qabtaan. Waa dadka Ilaah nagu dhaashay. Kuway soo kireysteen waa kuwan, kuwan weeyaan. Ila dhegaysta reerka Isa. Ilaahay baa nagu dhaashay. Reerka Isa way dhaafeen laftannaga, way dhaafeen gabadh walaashay laftannaga oo ciyaare qabiilkan kale haddana galeen.
Haddii muddo badan hadal hayni ka taagnayd isirka Soomaalida degta Somaliland oo ay mar noqdeen Carab, Irir Samaale, halka mar kalena ay noqdeen Dir iyo Oromo, haatan beelo cusub ayaa kusoo biiray Somaliland.
Soo biiray. Reer Sheekh Isaaq.
Arrintaasna cadaymaheedii oo muuqaalo iyo xogaba ah ayaanu idin hayna. Sakariye Nuur Saajin ayaa beelo cusub kusoo daray Somaliland. Ninkan dhalinyarada ah ee dhaqdhaqaaqa xoogan ka muujiya dhanka baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole uu rabo inuu qaar ka mida beelaha dega koonfurta Itoobiya oo loo yaqaano Habarnoosa uu doonayay inuu ku caddeeyo inay asalkoodu kasoo jeedaan beesha Habar Yoonis ee degta Somaliland.
Habar Muusa.
Dadkan magacooda la yidhaahdo Habarnoosa ee dega koonfurta Itoobiya, khaasatan gobolada Hadiya iyo Arsi, ayaa uu sheegay Sakariya inay awood badan ku leeyihiin xukunka Itoobiya, isagoo sheegay inuu kasoo jeedo dadkaasi taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Itoobiya. Haddaba Sakariye oo noo soo diray muuqaalka dadkan Habarnoosa oo sheeganaya inay yihiin Habar Yoonis, isla mar ahaantaasina sheegay, waa sida uu hadalka ku yidhi, inay casuumaad u fidinayaan qaar ka mida oday dhaqameedka Somaliland, ayaa noo soo diray muuqaalkan.
Habarnoosa yookaan Habaaniyoonus jedhamee achillee akka jiraatu abbootii keenyarraa Naannawa Somaalilaand illee.
Saa jiraatu.
Run ahaantii muuqaalkan ayaan lagaba fahmayn waxaan ka ahayn magacyada Habarnoosa iyo Habar Yoonis, iyadoo haba yaraatee aan la garanayn waxa ay ka hadlayaan ee kale oo ku hadlaya af Itoobiyaan.
Af Oromo ku hadlayaan soo.
Sakariya ayaa sidoo kale sheegay in dadkani ay degaan mid ka mid a dhulalka ugu ballaadhan uguna hodansan Itoobiya, oo ah buuraleyda uu ka soo jeedo qulqulka webiyada Jubbo iyo Shabeella, kuwaasi oo ah webiye mara qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay beesha intani la-eg ee Habar Yoonis, ee runtii ah mid ka mid a beelaha degah ee la yaqaano magacana kule Somaliland, inay u hadlaan sida Itoobiyaanka oo kale, iyagoo aan ku hadlayn afaan la garanayn, isla mar ahaantaasina meesha sidaasi aadka ugu fog ee koonfurta Itoobiya? Bal adiga aragtidaada maxay kula tahay? Waa tabintii anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya. Haddii muddo badan hadal hayni ka taagan.
Waa inaga arkaya. Marka suntan Soomaaliha laga qabto, reerkana iska qabto Soomaalaay. Wallaahi haddaad iska qaban weydaan, waynii dhammaatay. Maantana cawaantii qaaqaawaneyd, Oromada qaar cawaana jiro qaaqaawan oo hooyadood guursaday, iyo kuwa hooyadood bay guursadaan. Danaakilo waa tan. Ilaahan ku dhaartay, filinka ma aragtaan? Filim bayna tusiya suga. Ilaahu haddaan una caayona, waan annagu nima caayayno, inniga dhaqankiinna un baan sheegaynaa. Waa ka ila eega, Ilaah nagu dhaashay.
Xaggan ila daawada. Halkan maanta waxaan soo dhigaan tusaya. Filinkaa ma aragtaan, Soomaaliya? Filinkaas soo ma aragtiin? Filinkaas waxaa lagu sameeyey Etoobiya. Silimooyada Etoobiya oo dhan baa lasoo bandhigay. Waa Canfarta dhaqankeega iyo ka sheekeynayaan. Wuxuuna waxaa filinka lagu matilay inuu eddadii aabbihii la dhalatay inay guursadaan, ay ka dhalaan. Horeyna waa nii daawadsiiyey rag Faransiis ah oo journalist ah oo, maxaa la rahdaa, nimankan filimada iyo waxaa sameeya oo dhana inay tegeen dhulkooga, ay baadiyaha tegeen, ay ka naxay. Uu yidhi, "Inanka ayaa kuu dhalay?" "Hooyaday baa dhashay." "Oo ayaa ka dhalay?" "Anaa ka dhalay." "Oo marna ma walaalkaaba, marna waa inankaagii?" Ha ah, gaalkii baa yaabay. Ilaah haddaan been ka sheegay uu ku jira, hadday dafiraan waan ku celcelinayaa. Kuwaabaa dad kule muslim maaha reer hebel. Kuwa ilaah waxay soo dhigeen idaacadda Itoobiyaanka ah, idaacaddaabaa soo dhigtay filinka. Waxa daawaday, sugaani tusi, waxa daawaday 4 milyan oo qof ayaa ku xidhan, ayaa filinkaa daawaday. Way ka falceliyeen, waxay dhaheen hadda waa gaalo dadka daawaday. Qaar qaar waa bilaadiin. Qof walba wuxuu yidhi, Aabbahay walaashii sideen ilmo uga dhalay? Muslim baan nahayna dadka way ka dhaadhicinayaan. Danaakilo muslim baan nahayna way ka dhaadhicinayaan. Reerkanna waxaan u sheegaysaa, hablihiinnii baaba nila hadlay, sanayni yidhaahdeen. Ila dhegeysta islaantan markay ka yaabeen dadkan, dad inun baa ku jirta, Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Weliba waxa ugu daran reer Sheekh Isaaqmaha waa reerka Habarawo la yidhi ee Jabuuti ila jooga ee cudurku hayo. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti, dowlad kama jirtabe. Dowlad markaan leeyahay magacii un baan wadanaaye. Haddee toole dhulkiina waa inay ilaashatiin. Ciise, ila daawada xaggan xamaani tusi kan, ila daawada. Sigoo walaalahayo.
Oh, what?
You can call him Garabidan.
Garabidan, is that your name?
Magaciisii.
Yeah, Garabidan, you can call me, absolutely, yeah.
Okay, brother Garabidan. Understood. So I will give the mic back to Dr. Ahmed.
Magaciisa ma maqashin? Gaarabidhaan baa la idhahdaa. Waa Habara wal baan u malay. Ila daawada xaggan xamani tusi. Ilaahan ku dhaartay intay hablahoogii yaabeen, hablihii reer Sheekh Isaaq inta weliba Habar Awal baan u malayn islaantu. Waa tan, ila dhegeysta, waa dadka.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa.
Aniyo maa la tuuray? Bali suga tolkaya, maxaa ku dhacay?
Dadka Isaaqa qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la cola kada waa nature isay yihiin. Waxaa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, Dadkoo dhan baa cadowgayaga ah, dalka waa nalagu ummad Ilaah oo dhan baa noloshayada.
waana la neceb yahay.
Maxaad haysataa?
Maxay ummadda dheer?
Maxaad dadku haysaneed haysataa adigu? Maxaad tahay adigu een dadku ahayn? Maxaad adigu dheer tahay ummadda? Ruux Islaam oo 9 bilood ku dhashay ma taymse maaha. Somaliland waa la xoreeyey oo sidaynu doonaynay baynu ka dhignay. Markaa ilaa aakhira licibka, ilaa qiyaamaha, ma waxaynu nidhaahnaa uun waana lagu soo duulay ilaa imika, cadowbaana dul taagan, cadowbaana maxayaysan, waana la doonayaa, waa nala kanaynayaa? Waayahay, ma dagaalun baynu u taagnaanaa? Waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xasuuqa maadaa biyo waraabiye dadka? Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay miyaanad leefin?
Leefeen ma jiraan.
Haddaad leeftay, laakiin waa maxay waxaad hibataynaysaa? Carabkaaga inay ka hadho oo dadka si wanaagsan ula noolaato, hadday adduunka tahay iyo hadday jaararka tahayba, maanay qurux badnayn taasi? Looxanaad ku dhigaysa 24-ka saacadood wixii kugu soo dhacay. Adduunka reeraan dagaal kusoo dhicin may jiraan oon lasoo dabargoynin? Waxaan adig kuugu dhacay waa maxay? Wixii dhacayse soo maad xoraysanba dalkaagii? Dalkaagii aad xoraysatay, haddana imika maxaa jira? Maxaad soo digan haysan karan lahaa?
Ma maanta oo aan dowladdii aan ka xoreeyey dalka ay iiga tagtay dan guud, oy iiga tagtay light, oy iiga tagtay iskuul, oy iiga tagtay waxyaalo badan oo kale, oy iiga tagtay biyo jaban, oonan maanta intii midna hayn.
Sax.
Aris weydiiyo, maxaad xoraysay? Maxaad ii xoraysay markaa aniga?
Baa kuwaa.
Ma inaad xoog igu haysato ood sida qarjajajajajacda unaan ku jiro ayaa maad i xoraysatay mise waad i xoraysay?
War may aragtaan waxbay soo turtuurayaane.
Waan jecelay inaad i ilaaliso, waan jecelay.
Tolkayow, please, inta wanaagga jecel layga sidaa ula dhaca, layga iyo sheerta saa usoo tuura. Facebook haddii kale way iga tuurayaan, cadow bay igu yihiin.
Inaad i xoraysay, waan ogahay inaad ii dhimatay, waan ogahay inaad ii dhiig baxday. Maxaa ka dambeeyey laakiin? Maxaa ilaa imika aan arkaya habeen walba waxa igu soo dhacaya waa maxay?
Dadka Isaaqa qabiilka waxba afka dhowri maayo.
Maxay dadka dheer lagu nacaya marka? Waa lana dilay. Waar waa Soomaali nacayb. Dadkan waa inaa la iska qabto. Soomaali waa iska qabatay. Anaa horta nii sheegay Ciise, Soomaali se u dhan tahay, Dir iyo Daaroodba wuu iska qabtay. Maanta dariiqa u furan iyo meesha u furani waa dhulkeenna weeyaan, dhulkeenna u furan. Naagtu waxay ku hadlaysay af Ingiriiska aan dhegaysiiyey uun ka iloobay, ay tiri Canfaray nima yaqaanee dadka isbaro oo idaacadaha ka hadlo oo waar Danaakila dad maaha. Anaa runta nii sheegaya, dad maaha. Dad Etoobiya maxay ka tahay? Waxba kama ah. Kuwa yagii kuraasida fadhiyey maanta ma dhaamaan. Kol haddayna la xisaabtamayn iyo kuma ma dhaamaan. Laakiin Danaakil Etoobiya bal nin madaxay ku leedahay sheeg. Waa kuwan, waa tan dowladda Etoobiya, waa tan dowladda Etoobiya, waa taa dowladda Etoobiya halkaasay furaysaa. Eeg, dowladda Etoobiyana tus wata. Bal nin dan keliya oo wax bartay amba dir ka soo saara bal. Waa kuwaay, waa niga arkaaye dadka halkaa ku urursan. Qoomiyadaha Etoobiya oo dhan way ku jiraan baarlamaanka Etoobiya. Rag sarsare, wasiirada ugu sarreeyay leeyihiin, rag iyo dumar. Soomaali way ku jirtaa, wasiirada ugu sarreeyay leeyihiin. Waa awrkiraale Etoobiya cadowgan SLMna te u guura, u guura kuwan cawaanta. Kolna laftanaga sheegta, kol reer hebel baan nahay sheegta. Soomaali marka haddee toole Soomaali waxay ku noqdeen cadow. Qof cadow ah oo markuu kula joogo doonaya inuu ku afuufo oo kula noolaado, uu shidaari iska dhigo, dilkaaga iyo baaba'aagana ka shaqaynaya. Ma la soo dhaweystaa? Meel baa la iskaga xidhaa. Haddaba meel iskaga xidha, wallaahi meel iskaga xidha. Waana soo dhigay wax kaste. Reerkani dalka Jabuuti shir bay qabsadeen. Waxay ku qabsadeen, maxaa la yidhahdaa, London. Nin aqoon-yahana oo Ingiriis ah ayaa ku yidhi Jabuuti qalalaase ka rida, ha u yaraate qalalaase u rida buu yidhi, si aad ixtiraaf u heshaan. Jabuuti gebi dhulkii oo dhan iyaka haysta, odayga u dhiibay. Waar dowladda waddanka raggan Ciise waddanka jooga mid mid dhaamaaya ma jiro. Waa lagu dul maamulaa, way wada sixran yihiin. Dhulkiina u kaca raggan eyga futada u dhiganaya. Aad baa idiin Danaakiilna waxaan u sheegaya, Jabuuti rag baa igaga maqan. Habeenna ha ku seexanin, sitina habeen ha ku seexan, waxba ha gelgelanin. Soodigii maatidii carruurta laayay. Nagiib na ka hadli mayno, Ismaaciilna waan odhanaynaa. Nagiib haade, Nagiib waxbuu ni siinaya, waa inankiinni miya. Dhammaan nin kaste oo dembi galay oo ummaddaas Soomaaliyeed ka galay waa la qabanayaa. Innagana inta niga soo hadhana maxkamadaan saaraynaa. Dalkan rag iyo dumar baa igaga maqan. Adi maxaa kaaga maqan? Weliba abaal ku qab adigaan Soomaali kaaga hadhay oon lahaa dadkan ayaa baabi'iye oo buurihii vulkoniga ku noqonaya toosi. Soomaali warkuuma hayso. Lukiyo waan faraxsanahay. Maxaad ka faraxsan tahay? Ma aqilada Soomaalida kula shiray? Ma suldaanada kula shiray? Malaa waxa u haystaan Soomaalida dad cawaana oo la kala kaxayn karo. War Soomaalidu maaha reerkan Habar Awal eed beenta nii sheegaya langaabyada. Aad baa idiin salaamaya. Sii sheergaraya bahalka. Guuliyo gobonimo. Ciisow, meel kastoo joogtid fadhiga ka kac. Gurigaagii aawe? Aniga kuwa reer Jabuuti iska dhaadhicinayo hana u jawaabina. Ciidamaa imika lasoo dirsaday oo ka dhammaan hebel baa maxay baa la wasay iyo salaanta baa sidan ahaanaysa iyo kaba meeshaad u socotaan baa ka muhiimsan. Dadka haddaad doonaysa inaad wax ku soo dartaan, dadka laguma mashquulo, ha ku mashquulina. Sheergareeya videoga, ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Badbaadada Soomaalida waa inaa laga shaqeeyo. Soomaali waa loo soo dhigtay.
Soomaali qabiilka ha ka baxdo, hana iska qabato. Nin walba reer xun buu leeyahay, reerka Habara wala iska qabato. Ciisow gaaraan waxaan igu leeyahay dhaqaalo dambe inay niga leefin. Canfar bay dhex fadhiyaan, waxay ka dhex leeyihiin annagu haddaan nahay in waa nii hiilinaynaa. Dee New Booliska 13 qabiil maaha Ogaadeenu ayaa ku jire. Dee intaada kala soo bax, kala soo bax dee, oo Canfar raaco, halkaa ka soo dagaalan, kaale dhulka u qaat. Aad baa idiin salaamaya.